Ku soo dhowaada sharaxaad filim kale oo cabsi ah. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka cabsida ah iyo kuwa naxdinta leh sida aniga oo kale, fadlan hubi inaad taabato subscribe. Deep House waa filim ka hadlaya lamaane YouTubers ah. Channelkooda waxay soo dhigaan sahminta guryaha iyo meelaha lagu sheego in arwaax ama jini degan yahay. Waxay raadinayaan meel cusub oo aan horay loo tegin si ay u soo saaraan muuqaallo ay dadka kaga yaabiyaan. Markaas ayay go'aansadaan inay tagaan haro ku taal meel fog oo bariga Faransiiska ah, haradaas oo dad badani ka cabsadaan, oo leh sheekooyin hoose oo aan la faahfaahin. Markii ay halkaas tagaan, waxay la kulmaan nin maxalli ah oo u sheegaya meel qarsoon oo ah gurigaas biyo hoostiisa ku yaalla. Waa guri ku duugan harada, aanay cidina gaarin, islamarkaana aan lagu xusin khariidadaha rasmiga ah. Inkasta oo digniinaha iyo dareenka cabsida leh ee ka muuqda deegaanka, Ben iyo Tina waxay sii wadaan qorshahooda. Iyagoo isticmaalaya qalab quusid heer sare ah iyo drone biyaha hoostooda duulaya, waxay si taxadar leh ugalaan gudaha harada. Ka hor intii aysan gaarin guriga, jawigu durba wuxuu isu beddelaa mid mugdi iyo cabsi leh. Qabowgii biyaha, xasiloonnida shisheeyaha ah, iyo mugdiga aan lahayn iftiin dabiici ah waxay bilaabaan inay cabsida kordhiyaan. Gurigii biyaha ku hoos yaalay ayay soo galayaan, wuxuuna u eg yahay sida mid muddo dheer la iloobay. Alaabta guriga weli waxay u taalaa sidii looga tegay. Xataa sawiradii qoyska oo derbiyada ku dheggan iyo alaabtii kale oo aan weli isbeddelin. Waxay aad ula yaabayaan guri muddo dheer ku hoos jiray biyaha oo haddana aan iska isbeddelin waxba. Markii hore, Tiina iyo Ben waxay si taxadar leh u daawanayaan, iyagoo u arka fursad cajiib ah oo muuqaal cajiib ah ay kaga soo duuban karaan YouTube-koodana soo dhigi karaan. Laakiin wax walba waxay isbeddelaan marka ay bilaabaan inay arkaan waxyaabo aan caadi ahayn. Waxay helaan qolka hoose ee guriga, halkaasoo ay ku yaallaan xabado bir ah, kursi la xiray oo dhiiggii weli ka muuqdo, iyo qalab muujinaya in dad lagu ciqaabay halkaas. Waxa ugu naxdinta badan waxay ahayd dad mayd ah oo ku xirxiran silsilado, welina u muuqda kuwa si xun loo jarjaray, oo sidii dad nool u ekaanaya. Markii ay isku dayaan inay baxaan, albaabkii ay ka soo galeen ayaa u xirmaya si kedis ah. Tina waxay bilaabaysaa in ay wax isku sawiraan, sida ilmo yar oo biyo hoosta socda, hooyo leh indho madow oo baabasan, iyo dad afkooda ka maqan oo si hoose ugaga yeeraya derbiyada guriga. Waxay ogaadaan in gurigani uusan ahayn mid caadi ah. Waa meel halis ah, waa guri dad badan lagu soo ciqaabay oo lagu dilay. Qoyskii degganaa gurigan waxaa la sheegay inay ahaayeen dad u dabaaldegayay waxyaabo shaydaannimo ah, dadna ay ku xidheen gurigaas, aakhirkana naftooda ku waayey. Ben wuxuu noqdaa mid ay saameeyaan xoogag jinni ah. Wuxuu bilaabaa inuu la hadlo codad aan la arkin, wuxuuna u dhaqmaa sidii qof waalan oo kale. Tiina waxay ku dadaalaysaa inay badbaadiso iyada iyo Ben, laakiin gurigu wuxuu si buuxda ula wareegay noloshooda. Ugu dambayntii, Tiina waxay isku daydaa inay ka baxsato iyadoo adeegsanaysa qalabka drone-ka iyo oksijiinta, laakiin guriga wuxuu u